Magaalada Laascaanood, gaar ahaan xaafadda Sayidka, waxaa laga hirgeliyey masjid iyo goob waxbarasho oo ay aada ugu baahnaayeen dadweynaha xaafadaasi Sayidka, iyadoona ay dhiseen muwaadin reer Qadar ah iyo qoyskiisa. Waxaana si rasmiya u furay guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, oo uu weheliyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, iyadoona isla maantaba lagu oogay khudbaddii iyo salaadii Jimcaha. Munaasabadii furitaanka waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta hay-adda Alhuda oo dhistay masjidkaasi, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool iyo dadweynaha xaafadda Sayidka. Guddoomiyaha hay-adda Alhuda, Culimaauddiin waxgarad ayaa u duceeyey walaalaha muxsiniinta ah ee dhisay masjidkan iyo goobtan waxbarasho.
Oon u mahad celinayaa runtii, soona dhaweynaya, aadna u salaamaya guddoomiyaha gobolka Sool, isuduwaha wasaaradda diinta ee awqaafta ee gobolka, guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka, mashaayikhda iyo culimada magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba dadka kasoo qeyb galay ee xafladan markaa inagu wehelinaya. Kan oo ka kooban masaajid jaamica oo masaajidka weyne quruxda badan inuu fadhino ah, iyo dugsi ka kooban 8 fasal iyo office. Waxaa kaloo la socda markaa dayrkii isku soo xidhayay iyo xamaamadii iyo masaajidka qeybtiisii, xamaamadiisii iyo weysooyinkiisiiba, intaasoo isku dhammaystiran. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahadii ah inay noo hirgashay. Sababta koowaadna waxa le waynu mahad celinaynaa walaalkeena Cabdilaahi Cali Xaaji Siciid oo isagu dhulkan ku deeqay laga dhisay markaskan, dhulkan oo dhammaa 45 mitir iyo 30 mitir dherer iyo ballac. Runtii dhul aada markaa u qiimo badan, meel qiimo badanna ku yaalay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyanu leenahay. Waxaa kaloo iyagana aan aada ugu mahadnaqayaa dadka mutabariciinta ah iyagoo adduunkii ay kharashkii lagu dhisay markaskan bixiyey, oo ah dadka markaa uu markaa ninkaa la yidhaha Cabdallah Almarsuuqi xafidahu Allahu tacaala, oo runtii ajarkiisa isaga iyo zawjadiisa iyo labadoodii waalid ee dhintay, isaga waalidiintii iyo waalidiinta markaa xaaskiisaba u niyooday.
Waxaynu ducaynaynaa dadkii markaskan lacagta lagu dhisay bixiyey, iyagana Ilaahay ha gaadhsiiyo ku talagalkooda.
Waxaanu markhaati uga nahay masaajid qurux badan oo dayrkiisii wata oo malcaamadihiisii wata oo dhammaystiran oo aan waxba ka dhinnayn in loo dhisay. Waxa weeyaan khayrkaana iyagaa leh. Waxa weeyaan if iyo aakhirana waxa weeyaan duca ugama baahnaa. Sadaqa tujaariyay meel dhigteen. Masaajid meel ka khayr badan oo la sameeyaana ma jirto.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Axmed Maxamuud Yuusuf Awga, ayaa halkaasi ka hadlay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa fii miisaani xasanaatihi inuu u saaro ciddii dhulkan bixisay, Cabdilaahi Cali Siciid. Waxaynu kale u ducaynaynaa Asayid Saadiq Cabdilaahi Almarsuuqi iyo sawjadiisa iyo labadooda waalid. Waxaan leenahay waa muwaadiniin waddanka Qatar jooga, inama yaqaanaan, Laascaanoodna ma yaqaanaan, Ilaahay dartii bay ula baxeen. Iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Kale u ducaynaynaa hay-adda Alhuda, ugu horeeya guddoomiyaha Cabdinaasir Iid iyo dhammaan hay-adda Alhuda iyo Sheekh Axmed Siciid oo gobolka hay-adda wakiil uga ah. Iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saara dadaalka ay ku bixiyeen gobolka. Waa mashruucii labaad ee noocan oo kale ah ee ay gobolka ka fuliyaan. Waxaan leeyahay aynu ka faa'iidaysanno xaafadeenna ama Sayidka.
Waxaynu u mahadnaqanaa samafalaha weyn Asayid Saadiq Cabdalle Marsuuqi oo hantidan lagu dhisay markaskan bixiyey. Xasanaadka ugu dara baan leenahay. Cid kasta oo barnaamijkan ka qayb qaadatay ama ku faraxdayna waanu ducaynaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda masjidkan iyo goobtan waxbarasho ee laga hirgeliyey xaafadda Sayidka ee magaalada Laascaanood.
Waxaan u malaynayaa maanta tan waa tii ugu khayrka badnayd ee aanu nimaadno oo kasoo qayb galno.
Runtii waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo hawshan, ama ha noqoto ciddii fan ka bixisay, caawisay ee ninka la sheegayo, Sayid Saadiq Cabdalle Marsuuqi iyo xaaskiisa Caaisha, Ilaahay ajar iyo xasanaadka ka siiyo baan leeyahay. Cabdillaahi Cali Siciid oo nin aynu wada garanno oo runtii dhulkan ku deeqay, isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Hay-adda fulisay ee mashruucan gacanta ku haysay ee ammaanada loo soo dhiibeeyey sideedii usoo gaadhsiisay, ee weliba position ku habboon iyo meel ku habboon dhigtay oo halkii ugu habboonayd keentayna, hay-adda Alhuda, iyadana waa uga mahad celinaya runtii. Haddaan in yar taariikhda ku noqdo deegaankan, kolley halkan aan joognaa hadda Sayidka la yidhaahdaa. 2 sano ka hor baa Saamaley la odhan jiray, iminka lama yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa xaafadda Sayidka la yidhaahdaa. Labadaas sano ka hor carishyo iyo sandaqaday ahayd. Ilaahay baa mahadda iskale. Dee maanta deegaanka iyo dhulkuba uu fidayaa, magaaladuna way weynaanaysaa. Maanta intaasoo fiillaa baa ka taagan, intaasoo guri baa ka dhisan, isaguna waqti wacan buu kusoo beegmay. Waxaan malinayaa shacabka ku noolna runtii waad asiibteenoo meel wacan baad ka dhisteenoo dad ehel cibaado ah baa runtii inta badan xaafadan ku nool inta aan ka aqaano. Cabdillahi Cali Saciid wuxuu hore u bixiyey saldhigan halka inagu xiga, runtii oo ah dan guud. Mar kastana cid kastoo hanti badan ama dhul badan Ilaahay siiyo, waxa ugu muhiimsan ay ka bixisaa waa danta guud. Waaninayaa gobolka Sool degan iyo degmada Laascanood inay ka faa'iidaystaan mashruucan Ilaahay uu keena gacanta usoo geliyey, inay soo camiraan, inay masaajidda yimaadaan, inay fasalada loo keeniyo iskuulka iyo markaska waxbarashada diiniga lagu baranayo isagana ay soo camiraan, ay ka faa'iidaystaan.
Liibaan Axmed Ciise, Liibaan.